Cadceedda shacabka ma qariso, Cilmi Kabaal Foundation ma qarsoomayo, Allah barwaaqeeyo.
Hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa deeq iskugu jirta lacag iyo raashin oo ay ugu tala gashay bisha barakaysan ee Rabadaan u qaybisay 240 qoys oo danyara oo ku nool deegaanada Qulujeed, Gogti iyo Xariirad. Raashinkan ayaa ka koobnaa sonkor, bariis, saliid, daqiiq iyo timir, iyo sidoo kale caano, boorash iyo sharaabka la cabo. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble, oo ugu horreyn ka warbixiyey deeqdani.
Anoo ku hadlaya Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, sidii caadadu ahayd sanad walba markay wakhtigan oo kale tahay waa deeqii aan bixin jirnay weeyaan, oo ah mid sagaal item: saliid hadday tahay, sonkor hadday tahay, daqiiq hadday tahay, tamaandho hadday tahay, timir hadday tahay, boorash hadday tahay. Waxaan ka bilownay Qulunjeed, Xariirad, Gogti, magaalo walba 80 qoys oo lacagna ku jirto, lacag caddaan ah oo iidaankiiya ayaanu qaybinay. Cidnaba kursi kagama rabno, Ilaahay baan kursi kaga rabnaa agtiisa iyo dardaarankii aabbahayo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta deegaanada Qulujeeda, Gogti iyo Xariirad, iyaga oo u mahadnaqay hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation deeqdan ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool deegaanadaasi.
Waxaan aad uga mahadcelinaynaa Cilmi Kamaal Foundation. Waxa ay noo keentay 8 qoys oo raashina, 100% waan ka guddoonnay, iyagana jasaakallaahu khayr baan leenahay.
Suldaan Cilmi Kabaal Foundation hawshii hay ka qaban jirtay degmada Quljeed waa awalkii hore ahayd lacag, maantana hay raashin ku dareen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo ay dadkii masaakiinta ahaa ee agoonta ahaa iyo muxuu ahaa dadkii jilicsanaa ee siin jireen markii hore muxuu ahaa lacagaha muxuu ahaa sakada, maantana ay ku soo kordhiyeen afurka.
Ilmo Suldaan Cilmi Rooble Furre ay maanta siiyeen masaakiinta Xariirad wixii Ilaahay uga qoray ay siiyeen. Jisaakalla, jisaakalla, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay deeqdaa aad bixiseen jannadii Fardowsaa idinkaga waraabiyo, halkaad ka soo bixiseenna khayr idiin galo.
Cilmi Kabaal Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda fiican ee bisha Rabadaan ay soo gaadhsiiyeen, in u dambaysana iminka ay ku sii sheegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Deeqda Cilmi Kabaal Foundation ha uu soo gaadhsiiyey dadka masaakiinta ee deggan magaalada Gogti, waxaa aad baan uga mahadnaqaynaa 100%, taasoo mar kasta sanad walba bisha Ramadaan ay soo gaadhsiiyaan deeq aad u wanaagsan.
Cilmi Kabaal Foundation maaha markii koobaaday wax qaybisa maaha, muddo badan ayaad ku qaybinayseen halkan, lacag ku qaybiseen, raashinka aad ku bixiseen. Dee waxa weeyaan Ilaahay baan mahadle, idinkana waan idinka mahadnaqaynaa. Cidda kale ee dadka u naxaysina inay idinku daydaan baan rajaynaynaa.
Waxqabadka ay leeyihiin waxaa lambarkow ka MCS-ka oo hay hool ka dhisaan leylay bisha Rabadaan ay masaakiinta ku quudiyaan degmada Quljeed. Waxaa kale oo ay qabteen markii gergidaha magaalada aan ka duminaynay, waxqabadkii ugu weynaa, qaybtii ugu weyneed, ugu lixaad lahayd bay ka qabteen.
Hay'adda Cilmi Kabaal Foundation oo raashin dhammaystiran u keentay dadka tamarta daran leh ee ku nool degmada Quljeed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 100%.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkan, waxa uuna sheegay.
Maanta waxaan joognaa degmadii Xariirad oo ay Cilmi Kabaal Foundation ay keeneen raashin ay dadka maaragtay afur iyo maaragtay dadka baahan ay ugu talagaleen inay wakhtigaa ay keenaan, sanad kastana ay keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cilmi Kabaal Foundation, iyagoo ka qayb qaata aan ahayn Xariirad oo keliya iyo degmooyin kale ee maaragtay deegaanka ee dadku degan yahay. Si aad arkayseen, saaka itemada Xariirad lagu bixiya raashinka waxay ka kooban yihiin qoys kasta adigu waa 8 item marka laisku geeyo. Ilaahay baa mahadle. Dadkii maaragtay la soo tabarucay raashinkaa, jazakallah khayr baan leenahay.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, deegaanka degmada Qulujeed.